Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah gobollada Somaliland laga soo sheegayey xaalad abaareed oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga, ayaa waxaa arrintaasi baaq dheer ka diray Xildhibaan Muuse Xaaji Axmed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco. Waxaana xildhibaanku sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka iyo dunyada ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada kale ee abaartu saamaynta ku yeelatay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Geesta kale, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale waxa uu bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland dhowaan ugu baxay dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Muxuu abaar baahsan oo ay ugu weyn tahay biyaha oo ku yar oo gabaabsi ah gobolka intiisa badan, khaasatan dhulka hawdka ah ee dadku u badan yahay, xoola dhaqatada ahi iyo barigeedaba biyo-la'aan aad u baahs, biyihii oo ah cidhiidhi ah oo maaragtay taag iyo xaal, intaas baa ka wada jirta. Waxaa kaloo intaa u dheer dadkii xoololeyda ahaa xoolihii lagama iibsanayo oo abaaro way dhici jireen, laakiin abaaro aan xoolahana aan lagaa gadanayn 2 sannadood oo talataali oo iswada xigana aanu roobku maqan yahay. Iminkana aynu joogno bishii January, roobka sida guga loo barta ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa looga bartana ay ahayd Maaraj iyo aakhirkeeda ama Abril wakhtigii roobka loo bartay. Ilaahay deeqdiisu ma xadidna, wakhti walba way timaadaa oo Ilaahay cidna waxuma weydiiya cid. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaadkiisa iyo naxariistiisa, laakiin wakhtigii aynu u barannay waxaa weeye 4 bilood oo soo socda. Markaa waxay halkaa ka muuqata waa abaar horteed baynu joognaa. Markaa waxaan baaqaygu yahay, dowladdu waan bogaadinayaa oo iminka 15 cashoo biyo dhaamina iyo 1800 oo qoys oo ay iyagana ay gaadhsiinayaan muxuu ahaa deeq raashina, intaba gobolka waa lagaga dhawaaqay. Dowladduna dadaalkeeda way si caamatan dalka si fiican bay uga socotaa. Taas waa bogaadin bay mudan tahay. Intii juhdi badan bay bixisay oo kaa maanta la bixinayo mid la mid ah ama u eeg. Laakiin dowrka aan doonaya inaan baraarujo iminka waxa weeye, aan codkayga dheer aan doonaya inaan gaadhsiiya waxa weeye in shacabku is-abaabulo oo ay ugu horeyso salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka sida cuqaasha iyo waxgaradka hormuudka ummadda u ah, inay iyana is-abaabulaan oo gurubyadii lagu badhaadhay sanadkii hore ee lagaga soo gudbay duruufihii jiray ee badnaa la cusboonaysiiyo oo la abaabulo oo laysku tashado oo cid waliba sideeda dee dhexda u xidhato. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo oo kale oo aadaan ugu faraxsanahay in madaxweyne safarka shaqo ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Itoobiya eenu soo nabad noqday, taana waan bogaadinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bogaadinta kalean dirayaana waxa weeye sida ay hawsha abaaraha looga falceliyey ee looga maaragtay looga jawaabay, taasuna iyana waxa weeye bogaadin bay mudan tahay. Ta aan baraarujinaya aan codkayga ku soo ururinayaana waxa weeye in shacabku is-abaabulo oo tijaartu ay sida Ilaahay wax u siiyey ay wax u bixiyaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.